Waxaan ka dhageystay warar aad u tiro badan oo qaar xigmad leh ay ku jiraan, qaarna ma aragtaye qof aanba warba iyo wacaalba u haynin waxa meesha ka jiro oo iska hadlaaya, qofba si adiga. Laakiin dadkii Gaaljecel inay wax noqdaanay wada rabaan. Gaaljecelow, adiga sidee wax ku noqon kartaa? Gaaljecelow, adiga sidee ummadda ula noolaan kartaa? Ummadda bili-aadanka ah waa isla nool yihiin. Adiga noloshii ummaddii lala noolaay maxaa kuu diiday? Awalan taas ma is weydiiseen? Dad baa waxay ku leeyihiin Gaaljecel nabadow rabay, waa baxyey, Baydhaboo aadiyey, waa ka soo noqoyey, waxaa gobol loo dhigay meeshaas, xabadaa lagu bilaabo. Maya, xabad laguma bilaabin dadkaas, xabad laguma bilaabin. Xabaddana ma ahantan gacanta keliya laga rido. Markaad adiga dadkaagii ay nabad rabaan, nabad ma waynaysid. Laakiin dadka qaar markay nabad rabaan, qaarna balaayo ay abaabulayaan. War Facebookyada maxaa ka socda? Dadkii baxayaa la caynaya, ijaaray rabaan la lahaa iyo tuugsiyay aadeen. Badi Facebookyada maxaa ka socda waad arkayseen. Gaal Jecel kulmeen dhalinyaradiisii oo hool Ilaahay ogyahay qaaxadiisi intuu la egyahay taagan, dadkiioo xeradana jiro ama u socdo tiimo ahoo laga jeedinayay, maxay ahayd oo cagajuglayn iyo hanjabaad iyo colaad ma aragtaaye lagu dhawaaqayey. Ya waxa lagu dhawaaqayay maxay ahaayeen? Sow ninkii meesha ciidanka geeyo jeesaa u ahaay iyo wiilkii Baydhabo ka soo noqday oo raacay wafuuddii baxday oo nabadda dhiraandhirinaysay, nin ka soo leexday oo kala dira la dhaho iyo nin la yidhaahda Jeesaw oo asagana balaayadanba asal u ahaayay oo Koonfur Galbeed madaadaansigeeda asal nooga dhigayo, ciidankaas laga qaylinayo oo laga baraarugayo, waana dhaceen waana yeeleen la dhahaayo, ninkii isbaarada u dhigay sow ma aha? Ninka colaadda ku dhawaaqayay ee hanjabaadayay ee cagajuglaynayay ee Gaaljecel oo dhan dhallinyaradiisii oo meel buuxdo maaragtaye ku baaqaya colaadda. Afartan qof yaa warko alla, saddexdan qof yaa warkooda dhegaysana? Samsam iyo Caligaab iyo Cabdinuuraa baxay. Sawiradooda waxa lagu soo qorayay waad aragteen. Ya sawiradooda waxa lagu soo qorayay waad aragteen. Sabab Gaaljecel ma isqabsatay? Canna caanaan ku haynaa, canna liindhanaanaan ku haynaa, nabadna waa rabaa. War nabadda la raadinaa maxay tahay? Raggi laga qaylinaya aabbahooda oo hinjibaad la taagnaaye, sidee dadkaa nabadda looga qaataa? Mise dadkaanaa maxay ahato la sharfaayey? Waad aragteen Facebookyada waxa ka dhacayay. Laamiga waa duuduubanaa, garabkaan saaranaa, Hirshabeellaan ku go-a, waa go-a, intaan ka baxaa waa yeelaa. Yaa waa ninka taagnaay? Waa ciidanka ninkii afarta baabuur inuu u dhiibay bartaan isbaarada dhigta, waxaa doontiinna sameeya lahaay waayo. Marna lahaay ciidanka inuu Koonfur Galbeed heshiis la galay, maxay ahayd xerada Baledogle ninka jooga halac dhahayay ciidanka ha la laayo. Waa war horta annaga runtaa aan isku sheegno. War qof walba maalinuu dhimanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha qalqaday oo la xisaabtamaayo, raqiib iyo catiigaana garbihiisa saaran. Horta aan runta ka wada hadalno, aan hoos usoo degaan degno. Garuubkan Shacaleemood kuma jirto, Raxan Weyn kuma jirto, cid ku jirto ma lahoon Gaaljecel ahayne. Gaaljecelow, runta aan isku sheegno. Maxaa dadkaas nabadda dhiraan dhirinayay xabadda loogu bilaabay? Maxaa ciidankii meesha ku jiray ee ku sugnaayey ay ugu sii baxeen? Ii sheega, maxaa koosgareeyey ciidankii isdifaaci lahay? Raggaas waa hubaa habeenkaas waa la qararamsan lahay haddii ciidanka aana bixi lahayn. Haye, afar wiilaa lagu reebay, xaggana hinjibaadaa lala taagnaay. War adiga nabadda yaa waa cidda kaa tabarta yaroo nabadda aad ka tuugayso? Waa lagugu talagalay, waana sax, waa waxaad adigoo Gaaljecel samayn lahayd. War qof ku dhahayo kaama tirsani, kuma aqaani, jidkaan car soo mar, intana waa goynaa, intana waa goynaa, waa baxaa Hirshabeellaan ku darmaa, calankaaga ma aqaani, inta ma yeelay, nin dhahaayo eena mar ahaantaas loo dareemayo inuu awood u leeyaho asaga shalay ciidanka meesha geeyey, iyo nin kaloo ka soo noqday dadkii nabadda u socday, dadkii nabadda u socday ninkii ka soo noqday iyo ninkii waxaanoo balaayo ahoo maanta taagan dhigay oo Gaaljecel oo guud dhalinyaradiisa la dhex taaga microphone, yaa waa cidda nabadda ka qaadanayso? Ya xildhibaanada xabad laguma bilaabine, xabadda Gaaljecel oo adaa bilaabay. Xabadda Bushle maa u taqaanaa adi? Nabadda waaba diidan tahaba. Ninkii wafdigii nabadda soo qaaday ka noqday, qaarna Baledogle ay ku jiraan, kii kalena xagga oo u biiriyo meeshaas ka khudbaynaayo.
Walaalayaal, runtaan isku sheegno, innaga shan caleemood waa ku dhex dhalano, intaana kula soo dhex ekaano. Masaakiin waxay ahaayeen, wallahi beerahooda in iska fasho oo Ilaaha jooga dhihi jiriyay ahaayeen, laakiin qorigii iyo xabaddii iyo waxaan waa loo dhiibay. Ninkaas Raxan Weyne deegaankaas Gaaljecelaa iska leh, wuu ka tirsan yahay Koonfur Galbeed, waana ku qasban tahay, sankaadna ugu duran tahay Koonfur Galbeed inaad tahay. Kadib waxaa lagaa rabaa inaad adiga ismaamushid, deegaanadaada aad dhisatid, qori iyo balaayo iyo isbaare iyo wax muslimka ay maanta kugu soo raacayaan ama ma aragtaa islaamka kaaga cabaadaya aad xagga iska dhigto, ilaa iyo maxay ahayd quricii Qardha ilaa iyo xerada Baledogle, guryaha ha ay wada birqaan, maxay ahayd baraakooyinkooda ood dhisatid, canshuurtaada tartiib ada iska qaado, ciidankaaga aruurso, saldhig samayso, deegaankaaga labada isdigaasho maxayd loogu kala gar qaado, canshuurahaaga aruurso, maalgasho, ya masaakiintaada iyo agoomankaaga daryeelo, deegaankaaga quruxso, dadka dibadaha jiraan hoteelo iyo waxa ka samaystaan ganacsi. Adduunyada cidaan rabin iyo horumar ma jirto, nin walba shilinka uu haystaa ha gishto, nabadda ku dadaal, taadaa kugu filan. Lafta Gareen asagaa inuu kuu imaado ku tuugi lahay, ku dhihi lahay war degmaan kugu magacaaba, war Leega iyo maxay ahayd Yaaqbar Weyne laba degmaan kugu magacaaba, war Gaaljecelow waa kana aan wax isku darsanna, asaa ku dhihi lahay. Waayo shacab meel jooga aa loo baahan yahay, shacabku waa waxa loo baahan yahay. Calanka Koonfur Galbeedna ka taago, waa ka tirsanahay dheh. Markuu oo lagu soo hunguriyeeyana aniga haye maxaa isku darsanay? Ani waxayga gooniya u aruursadaa, canshuurtayda waa haystaa, maamulkiina waa kan, waa ka tirsanahay. Maxay ahayd haddaada ii baahneen adeerow kuma baahniye, xagga iga mardheh. Laakiin isbaaraan dhigana, ummadiyaan dhibaatayna, waxbaan qarriba. War ani wax la qarqariya xagga iga geeyaaqay. Ilaahay baa idilaya, Ilaahay baa i nooleeyo. Ruux bili aadan aan wax kaga baahanahay ma jirto. Inaan xaqiiqada ka hadlana qabriyaa lay dhigaya, qabriga maadaa iga difaacaya cadaabtiisa? Gaal Jecel isbaaro ma dhigan, waa ninkii ku dhaaranaya Jeesa oo miidiyaha la taagnay oo meeshaana loogu shumbulaxlaynayay. Raggii geela qalaay oos adeerkay Cismaan Xamow ka mid yahay, waa kan markhaatiyan u qabsanaahe oo lahay maxayd ha la gala dagaalka, ha la yeelo, oo marna lahay ciidankaas ninkii wax ka sheego Shabaab waa nala dhahayay. Maanta maxay taaganta Daahir Amiin Jeesow in asaga Shabaab waa la dhaho? Adduunyada ninkii laga xoog badan yaho xaqiiqada ma aragtaay ku taaganba Shabaab waa ha la dhahaa. War annaga xaqiiqada inaan annaga isu sheegno dagaalka cadowga. Aniga maanta Facebooka markaan arka kilib Daahir ou leeyahay loof ilayga inta la dhacaa eelayda kusoo shumuumta acayna, laakiin markii bartaan la taagan yahay inaan xaqiiqada isu sheegno waa waaqac jiro. Ninkii xaqiiqada ka leexdana waaba dayuusbo oo Alla i rasuul aan aqoonin. Qofka bini-aadanka waxaa fiican inuu xaq ka hadlo. Waa run, annaga Koonfur Galbeed xaquuquma haysano, kama tirsanin, nama aqoonsano, laakiin sababta maxay tahay? War adiga horta isku filnow, qof muslimka ou jecel yahay noqo, qof dantiis garad eh noqo, qof ma aragtay ummadda la nool noqo. Kabacdine maxay ahayd awaaba lagu soo baahanaya. Laakiin qori caaradiisa inaan qaato, Hirshabeellaan ku darsoomaa, intaan ka baxaa, kii kalaan yeelaa, kii nabadayntii wax ka aaday aa ku soo biiray Gaaljecel guud dhalinyaradiisiiya intaas laga dhexdhahooyaa, dad kuugu soo duulaya nabadooda. Marka maxaa ku fale? Facebookyada waa aragteen wax lagu qoraya, intii baxdoo dhanaa la caynayay, ya intii baxday oo dhanaa la caynayay, siyaasadda dabadaa looga fadhiyey. Kuwan maxay tari karaanaa la yidhi shan caleemooda, kuwa hoostaada hadda fadhiya maxay tari karaanay jawaab u ahayd. Marka in laiska kaa celiyo waa lagu qasban yahay. Nin dhahaayo Koonfur Galbeedna ma aqaani, Hirshabeellaan ku darsoomaya, oo hinjibaadayo meesha colaad la taagan, Facebookyadana ummaddaa laga caynayay, oo Daahir markiis war qaldan iyo wax aas dhahana guul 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 la dhahayay. Ninkaas guusha la dhahayaa dad badan oo shacbiyad haysto, ninka adduunka qarribooyo oo waxaanoo balaayo eh dhigayaa Gaaljecel u wada naagaynooyaan. Gaaljecel dhan marka waxaanu balaayadaanoo wadaahay iska riix waa afar saddexdan qofood waa dad ma aragtaaye wax raadinooya la jira. Ciidankiina meesha waa laga sii qaaday, ya inay meesha balaayo ku jirto arag. Adeer Cismaan Xamo aan kusoo noqdo. Hadda ka hor waa ninkii geela qalay, waa ninkii sacbinayay, waa ninkii meesha isbaarama taalla annagana dhahayay. Berigana muxuu taagan yahay? Ma Hirshabeellaan ku go'naa, ma ku go'i karna? War maanta runtiyaa imaaday. Hadda hadalkiisa Cismaan Xamo ugu dambeeyey waa hadal cajaa'ib ahoo sax ahoo macquul ah. Shalay saanaa laga rabay intaan tuulooyinka nagala gubin oo Shabaabaa lala dirira aan la dhihin, inta wiil Gaal Jeceloo meeshaas ku dhaawacantay ama ku dhimantoon ognahay ya aysan naga dhimanin, inta $1 nin timajaraayo joogo magaalada Yaaqbirweyne aan lagu dilin, in laba wiil $5 aysi isku dilin.
Yaa oo Gaal Jecel ah in isbaarada anna intaan dhigana, adna xaggaa dhigana, wir dhigo, anna waa dhigana, beesad maad wax iga siisaa dhulka adoogaa maale oo lisku digaalayo shan iyo saddex iyo afar hal maalin ay dhaawacmaayeen aysan dhicin. Aa la rabay in saan loo hadlo. Maanta waa lasoo jabay, runtii ay taagan tahay. War Gaal Jecel, runta isu sheego, Koonfur Galbeed meela ugu go-oysid male. Laamigii Baydhabo aadaya dhex bartanka ka degan tahay, Ilaahaana ku makaniyey, weligaa haadna deganeed. Nimaan waxba ogeynin oo waddan kale kusoo koray ama Hiiraan kusoo koray a wuxuu ku leeyahay Hirshabeellaan ku go-aynaa, intaan ka baxaynaa, intaan ka yeelaynaa. War dadkan weligooday deganaayeen, sababta corcoonkay deganaayeen. Dadkaana waa dad masaakiin oo beeraley ahaayeen, laakiin maanta wixii oo dhanba waa ka gudubtay, dowladay taagantahay. War ma dowladaa iska celin karnaa? Maxaa nabadda loo diidaa? Xabaday bilaabeenaa lagu leeyahay, xabadda waa lagugu bilaaba, dabadaan lagaa gelinaa, because adiga raggii nabadda wax kasoo dhiraan dhirinaya xagga u bayray oo difaac ka soo galay, ma aragtaa, dhinaca kaleento raggii ciidamada meesha geeyey ee Jeesa uu ka mid yahay, maxay ahayd wiilka adeerka u ah isna barmiilaan dhiganaynaa lahayoo hadda Facebookyada maalin dhaweed isagoo caytamahay aan arkayay oo group laga tuuray keliya intaas dadka Gaaljecelnimo ugu saara. War amarkayga ha socdo, meeshaan cid laga yeelayo ma jirto. Ummaddaas masaakiinta ah ilaa Leego, ilaa Goobaanle, ilaa Beled Aamiin, ilaa Yaaq Bariweyne, ilaa ay Gurdaan, ummadda degan, walaalayaalow, weligoodba waa deganaayeene. Balaayadan laga kor raadinayo, colaadan lagu furaayo, masiibadan la dhex istaajinayo, loogana baxaayo, ha la iska daayo. Maxaa looga baxay shalay? Waa kanaa dagaalka iyo colaadda, rag baa seefta u siibneed. Maanta aaway miriqdoodii? Aaway wixii oo dhan? Aaway Gaaljecelow, Gaaljecelow, Gaaljecelowdii aaway? Aaway Gaaljecelow? Meeshaas ma Gaaljecela aag ugu jiro? Uguma jiro Gaaljecel. Dadkii meesha deganaayay oo maatada oo masaakiinta inay ilmahooda difaacdaan lagu kalifay, oo maalin kasta diyaaradaa imaada lagu leeyahay, oo iyaga wadna kurkurka lagu sii ridaya. War leed wadaane, muslimkaas weligooday meesha ku dhaqnaayeen. Gaaljecelna sankuu ugu duran yahay inuu Koonfur Galbeed calankeeda, ma aragtaaye, qaabilo, waayo waa ka tirsan yahay. Kan Hirshabeelle degan calanka Hirshabeelle gacanta ugu wada xiran oo Gaaljecelka, kan degan Jubbalandna sidoo kaleeto. Isbaaran toos ehna inay dhigtaan ummadana kuma dhacan, kumana baartaan, lagamana qayliyo. Hadda shalay waxaan arkaya warqad Cali Guudlaabay kasoo baxda, laleeyahay guruubada la wareejinayo. Sax iyo qalad waxay tahay ma aqaan. Burcadaa dilaacday oo galbeedka ciidamadii xureynta isku sheegaya beenay ahaayeen oo intay ka dhacdo, intay ka dhacdo, dad baa nafta loo keenahaa lalahay. War Gaaljecelo, annaga meeshaan tagna maxaa buuqii qaylana daba dhigay? War bili aadanka waa qaldamaa, cid walbaa dhalinyaro leh. Nin dhalinyaro leh waxaa la yidhi 20 jir intuu talo ka boodo geed ka boodaahay. Dhalinyaradaada xakamayso, qabso, islaamka aan la noolaana, deris wanaagna aan samayno. War nimaan waxba qaadaynina wuxuu iska soo qaadanaa argadii Aqbari Weyne. War waa kanaa i Facebookyada lasoo dhigaa, war waa kanaa ima eelaayey shan caleemooday raxan weyney, maalin walba colaad lee loo taagan yahay. Adi marka colaadiyaad badabada ka haysahay, nabadda aad rabtid maxay tahay? Jawiga deji. Facebookyada nabadaa naas la nuugale haddaa ku qori karta iskiga qor, haddaad ku qorin karina shib ka dheh. Balaayadan aad walaaqayso, adoo Jarmalka jooga, adoo Ingiriiska jooga, adoo Maraykanka joogo, aad balaayo walaaqeed wax qorqoraysaa. Haye, xildhibaankii wuxuu la taagan yahay Gaaljecel calan u dabaaldegayay dhalinyaradiisii oo kulmeen oo hool Ilaahay ogyahay xaalkiisa intuu la egyahay aa lagu shiraah uu leeyahay agajugleyd iyo balaayo ku dhawaaqa. Haye, kuwii nabadda qaadana waa kuwaasaa xabad korkooda in lagu ridi waa lagu khasban yahay, waayo adiga canna caanaan ku haya, canna niinaan ku hayaa. Jesawgiiba ma aragtay meesha ciidanka geyba raalli kama aha. War annaga nabad waa rabnaa. Koonfur Galbeeday, xaq iyo xaquuqda aan leenahay meesha soo dhig. Isbaarana anaa adiga kaa necab, waana qaadaa, arki maysid. Kii aad ku aragtana anaa kuu fasaxaayo. Islaan ma dhibno, deris ma dhibno, canshuurteennaad qaadataa. Canshuurteenna adigoo qaadanayo haddaad xaqeenna noo diiday, waayahay, annaga isbaarana dhigamayna, balse xaqeenna keenna ah. Baabuur Yaaq Beri Weyn u imaaday, baabuur ka imaadayna canshuuri ma kartid, ha iga canshuurin. Ha waxayga ii dhaaf, i nabadgeli, waa ku nabadgelina. Haddii kale isbaarooyinkaa meesha taxan canshuuraadka laga qaada Baydhabaad ku dhistaa, Shabeellaha Hoose kuma dhistide. Xaqa Gaaljecel meel ka soo sii. Waa wax adigu af macaana layskaga hadlaa oo qofkana gar ku noqonayso, laakiin waa afarta xaafadoodaan ka dagaalamayaa, xaggaasaan ka dhacayaa, laamiga cowsaa ka baxaayo, Bay iyo Bakool waa xera, intaan yeelaa biddiisana beriga lama haayo. Waa kaasaa muslimkiina qaxar iyo dhibaato u dhexgeliyey. Maalin walbana diyaaradaa soo degtaa laleeyahay, gabdhihii meeshaa Baledogle joogan ay wada cabaadayeen, wada oynayaan. Ummaddii masaakiinta oo shacabka oo guryahoodii iyo hantidooda shalay daafeed ugu barakacay oo ka qaxay oo Yaaq Barweyne markay saas u degeenna, haddana inta baabuur la gubi soo barakacay, ee haddana maaragtay xoolahoodii markii la dhacay 5% waa ogolahay inta dhahdo, haddana deegaankooda dhisatay, haddana in qax kale la geliyaan. Annaga shalay ka doodayna, tii shalay aan ka doodayna maanta waa tanaa taagan. Gaal Jeclow, waa tanaa maanta taagan.
Ma u jeedna Gaaljecel gurmada, ma u jeedna Gaaljecel, ma aragtaaye, ciidan iyo hub iyo raashiin iyo rasaas iyo wax iskor saaray. Gaaljecelowna waa lagu leeyay, dagaalka waa lagu gelinayaa. Shalay rag baa geel qalaayay, lahaygala dagaalka inta ka baxa yeelo. War haddii dhankaas tuulooyinkii xigay duurka Shabaab naga soo ceersanayo, inta Eylabuur naga soo gelayso, ma aragtaaye, la leeyahay Lafta Garan diyaarada uu ku keenayo shan caleemood shalay aan col ahayn. War intee u soconnaa? Inteen gelaynaa? Yaa islaami, intee gelaynaa? Gaal Jecel guudoo ka tashtay col iyo nabad midna, ma aragtay, aan ku heshiininne. Waa kanaasna gaararkau naga taaganyaho, mid walba oo shuqul shaqo ku laheenoo gabar ilaa hataa ay ka joogin Yaaqbari Weyne Facebook oo wuxuu kusoo qoraa, waa kanaa qoryaan haystaa, wir soo soc, mana joogo weligiisna xataa Yaaqbari Weyne meelay ku taalla ma arkin. Bas magacow Gaal Jecelka yahay dabow kugu shidaa. War Ilaahay aan ka cabsano. Uqaalaan leenahay, culamaa udiinaan leenahay, salaadiinaan leenahay, dad muslimiin ahaan nahay. Waxaan balaayadan wixii kiciyey iyo qaabkay ku kacday waa ognahe. Islaanow, ninkii garoona dilay ewelka hore markaan dhaawac iyo dhimasho gaarna tooratoora waa intaan marnaan Afgoy gadaal ka geli jirnay. Garihii waa la dilo. War meel kuufiyow aas Ilaahay abuurta male. Xaqay ugu badnaay Habargidir iyo Abgaalaa qaatay, barmiilaan dhiganaynahay waa lalahay. War islaamow, iida intee naloo wadaa? Intee naloo wadaa? Yaa war waa yaabnay. Gaaljecelow, runta aan isku sheegno. Waxa balaayadan iyo colaadan keenay xagga aan iska dhignay, ama nabadda aan raadina, ama dagaalka toos aan ugalno. Hadda waa dhabaqday, dhiiqaa dhexda laga taagan yahay, hore iyo gadaal. Hore yaa kuu dhow, gadaal kuuma dhowo. Maanta nabadda markay taagneed idinkaa geel qalaya, maantana idinkaa dhahay dhul in la duuduubo Hirshabeelle lama geyn karee, waa ku qasban tahay calanka Koonfur Galbeede, Koonfur Galbeed noqo. Shalay adoo ujeedka iyo mawduuca meesha lagu tago ogaad laheyd, maxay ahayto haddii meel heblaay la aado Shabaabka dadka waa qalahe, kuwaan le hala qalqalay, kuwaan dagaalka ha galaana la dhahay oo tuulooyinka Gaaljecel laga gubay. War waayahay, dadka saa noo walaaqaayo, lugta nagu walaaqaayo, markay lugta xanuuntana gacanta haddana nagu walaaqaayo, yaa naga qabta waayahay oo muslin ah? Ma kuwaan? War deegaanka fiiri, deegaanka dadaa weligiis deganaa oo asalka asal deganaa oo ummadahaan la noolaay. Maata waa wallaahi wax ka nabad jecel ma lahan. Shan caleemoodan aad arkayso wax ka nabad jecel male, Raxaweyntaasna wax ka nabad jecel male. Laakiin aniga dhul Koonfur Galbeed ah oo aniga aan ka taliyo aan, ma aragtaayo, kugu gumaadaa, maxay jidkaan mala mari kara, cawsaa ka baxaay, intaa ka baxaay, qoryaan qaadanaa, kanaan dilaa, kaasaan dilaa, baabuurtiaan dhex u galaa, cid kaa yeelaysa male. Hirshabeelle waa ayaantii marka saas la yeelay, waa ogeeda balaayada iyo dhibaatada ka dhacday oo wiilashii mid dhintay, mid dhaawacay, mid fiig iyo mid xabsi ku jiro laga dhigay. Dib ilmahaaga qabso, Gaal Jecelow, qabso. Hadda dagaalkii aan weli ka hadlaynaa, Hirshabeelle maxaa ka dhacoy? Waa aragteen waraaqaha dheerdheer oo Cali Guudlaawe uu soo qoray. Maxaa ka dhacoy? Galbeedka ciidamada dib u xoreynta la leeyahay ciidan ma aha, dib u xoreynna ma aha, burcad waa sootan la leeyahay. Yaa muslimiinay, aan wax isku sheegno, aan wax isku sheegno. Qori caaradiisaan wataa, waxaan doonaan samaynaa, muslimka lagulama noolaado. Adigii dhexdaada yaa isnacaaya, islaamka yaa ku nacaaya, marka dambeba adig la isdilaayo. War islaan haddaan nahay saan aan isu dhaanno, waddada saxda waa naqaanaa. Aqoonsi Gaaljeel walmale kuwaan le ewelka hore dhahay. Hadda maxay noqotay in ciidan diyaarad lagu keeno? Nabadii la raadinayo, dadkii raadinaya in la caayo, in la aflagaadeeyo, in ciidiyo xerada ku jiro, ma artaa, xagga booto laga bilaabo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naftiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali.
Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.